Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug Axmed Madoobe iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ka baaqdeen kulamadii ugu dambeeyey ee wadatashiga magaalada Garowe kadib eedeymo ay u jeediyeen dowladda federaalka. Shirkan oo muddo toddobaad ku dhow ka socday magaalada Garowe ayaa lagu guuleysan waayey in xal looga gaaro arrimo xasaasiya oo looga hadlayay, waxaana Axmed Madoobe iyo Axmed Xaaf dowladda federaalka ay ku eedeeyeen faragelin ay ku hayso maamuladooda ayna mas'uul ka tahay dhibaatooyinka ka jira labadaas maamul. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Galmudug ayaa wajahaya doorashooyin ay ka cabsi qabaan in xilalkooda ay ku waayaan, waxaana dadaal ay ku bixinayaan muddo kororsi ama mar kale inay dib u soo laabtaan. Waxaana arrintaas ka hor yimid madaxda dowladda federaalka oo ku adkeysanaya in doorashada labada maamul xilligeeda ay ku dhacdo. Khilaafkii ugu dambeeyey waxaa shirka ka qarxiyey Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay qas ka wado maamulkiisa, islamarkaana magaalada Kismaayo ay u dirtay musharax hubaysan oo lagu magacaabo Cabdinaasir Seeraar si uu nabadgelyo la'aan uga abuuro magaalada Kismaayo, taas oo ku soo beegantay shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankii xalay ayaa wax go'aana lagu gaarin, waxaana fashilmay dadaal lagu doonayay in oon wax laysku raaco shirka si aanu u noqon midkii ugu horreeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ku kala tagaan, laakiin waxaa hareeyey tallaabada ay qaateen Axmed Madoobe iyo Axmed Xaaf. Shirka ayaa u muuqda mid lagu kala tegayo iyadoo dad badan ay ka degayaan intaasi laga dhaxli doono xaaladda oo kasii darta. Madaxweynaha martida loo yahay ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaal ku bixinaya in la helo qodobo ay madaxdu sharaftooda ku dhowrtaan si wejiyadooda loo kala qariyo. Shirkan oo galay maalintii lixaad ayaan laga gaarin go'aan mas'uuliyiinta kulansan ay ku midaysan yihiin, waxaana uu noqonayaa kii ugu xasaasisanaa ee dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Qorshaha shirka ayaa ahaa in laga hadlo arrimo masiiriya oo quseeya dalka, waxaana uu ku soo koobmay ka hadalka arrimo hoosaad ku saabsan maamul goboleedyada. Qodobada ugu muhiimsanaa oo ay ahayd in meel laysla wada dhigo waxay ahaayeen arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, qaybsiga kheyraadka iyo weliba arrimaha amniga oo wax badan lagu eedeynayo dowladda federaalku inaysan sidii loogu talagalay uga shaqayn. Ha yeeshee shirka mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga soconaya magaalada Garowe maalmihii ugu horreeyey waxaa hareeyey arrinta Galmudug iyo xalka gaaristeeda, balse waxaa dib uga soo biiray oo kulamada sii adkeeyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo sheegay dowladda federaalku faragelin ba'an inay ku hayso maamulkiisa. Labada madaxweyne waa Jubbaland iyo Galmudug ayaa isbiirsaday, waxaana ay ka baxeen kulankii ugu dambeeyey iyadoo wax natiijo aan laga gaarin, lamana ogo kulamada soo socda inay kasoo qaybgeli doonaan. Beesha caalamka ayaa la sheegayaa faragelin aan toos ahayn inay ku leedahay shirkan, madaxda kulansanna ay ku cadaadinayaan qodobo loo dhan yahay inay soo saaraan. Dadka u dhoon dolola arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay ka digayaan shirkan iyadoo aan laga gaarin go'aano madaxdu u dhan yihiin inaan lagu soo kala tegin, tani oo laga dhaxli karo dib u dhac mar kale ay samayso Soomaaliya.